Mararka qaar natiijadu waxay sheegtaa hal sheeko, laakiin bandhiggii dhabta ahaa ee ka dhacay gudaha garoonka wuxuu sheegay sheeko gebi ahaanba ka duwan tii aan filaynay. Laakiin waxa aan indhaha lala qabsan karin waa sida ay labada dhinac u muujiyeen xeelad, adkaysi iyo isku day ay ku raadinayeen xalka ka dhex muuqda cadaadiska sare. Kulamada noocan oo kale ah ma aha oo keliya inaad eegto goolasha, aadna xasuusato khaladaadka, ee waa inaad si qoto dheer u eegtaa ciyaarta, diyaargarowga iyo sida koox walba uga jawaabto cadaadiska wakhtiga dhabta ah. Ciyaar kasta waa cashar, mararka qaarkoodna waxa ay ka turjumaysaa wax ka weyn natiijada uu qofku arko kaliya marka uu shaashadda ka eegayo. Real Madrid ma aysan abuurin fursado dahabi ah oo badan. Goolasha laga filayay inay dhaliyaan waxay ahaayeen 1.44, halka Manchester City ay ahayd 2.58. Si kastaba ha ahaatee, Madrid waxay heshay dhowr fursadood oo aad u halis badan oo ay ciyaarta ku bareejayn kareen, balse kama aysan faa'iidaysan. Vinicius fursado badan ayuu goolka hortiisa ku dayacay, wuxuuna u baahnaa inuu noqdo mid fiiro badan si uu kooxda uga caawiyo inay helaan bareejo. Si kastaba, ciyaarta waxaa ka jiray iftiin badan. Mid ka mid ah kuwa ugu fiican Real Madrid wuxuu ahaa Rodrygo oo bandhig heer sare ah sameeyay. Wuxuu ahaa mid firfircoon, si fiican ayuu u shaqaynayay, goolna wuu dhaliyay. Waxaa la arki karay in daafaca City ay dhib weyn ku qabaan xakamayntiisa. Rodrygo wuxuu u qalmay ammaanta oo dhan, wuxuuna mutaystay in Xabi Alonso uu siiyo daqiiqado badan. Wax kale oo dhiirigelin leh waxa ay ahayd sida ciyaartoy badan oo Real Madrid ah ay ciyaarta kadib u muujiyeen taageero buuxda oo ay u hayaan Xabi Alonso, iyadoo la tixgelinayo dhaawacyada fara badan ee kooxda haystay oo ay ku jiraan Mbappe iyo lix difaac. Real Madrid bandhigooda qaybtii hore wuxuu ahaa mid la aqbali karo. Goolka koowaad wuxuu ka yimid laad gees ah, kan kalena rigoore. Sidaas darteed, natiijadu ma aha midda ugu xun marka la eego duruufaha jira. Marka ay Madrid ku jirto difaac la'aanta kubadda, waxay u ciyaarayeen qaab 4-4-2 ah oo aad u ciriiri ah. Qiyaastii daqiiqadii 15aad, Tchouameni ayaa gadaal u degay si uu u sameeyo saddex difaac. Marka ay kubadda Real Madrid hayso, Jude Bellingham iyo Dani Ceballos ayaa ahaa labada ciyaaryahan ee mas'uulka ka ahaa kor u qaadista kubbadaha. Markii City ay dib u gurteen kadib goolkooda, Jude wuxuu bilaabay inuu si badan kubbadaha u qaado, wuxuuna sameeyay shaqo wanaagsan. Wuxuu ku fiican yahay dhinaca kubad qaadista marka loo eego baasaska fog ee Toni Kroos oo kale. Madrid waxay marar badan ku dhibtootay inay kubbadaha si nadiif ah uga soo dhisaan gadaal, waxaana si adag u riixayay kooxda Pep Guardiola. Taas awgeed, badanaa waxay doorbideen inay kubbadaha dhaadheer tuuraan halkii ay khatar ku geli lahaayeen baasaska gaagaaban. Xabi Alonso wuxuu sameeyay beddello hore oo ciyaarta saameyn ku yeeshay. Arda Güler wuxuu ku beddelay Gonzalo Garcia si uu ciyaarta u soo dhiso. Brahim Diaz isna wuxuu lahaa saameyn wanaagsan. Tani waxay ka duwanayd kulamadii hore ee uu beddellada samayn jiray daqiiqadaha 89aad. Vinicius wuxuu ka ciyaarayay gudaha, ma ahayn booskiisii caadiga ahaa ee garabka. Mararka qaar wuxuu ciyaaryahanada ku helayay 1-on-1, laakiin si fiican uma uusan dhammaystirayn. Waxaa muuqata in labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyay ay jirto dib u dhac dhinaca gooldhalinta iyo go'aan qaadashada Vinicius. Waxaan aragnay noociisii ugu fiicnaa oo ku dhowaaday inuu ku guuleysto Ballon d'Or, balse hadda wuxuu u eg yahay Vinicius aan lahayn wax natiijo kama dambays ah. Inkastoo uu leeyahay xirfad jir ahaaneed oo heer sare ah. Ciyaaryahan kale oo aad u fiicnaa wuxuu ahaa Alvaro Carreras. Wuxuu sameeyay difaacasho heer sare ah, wuxuuna si xoog leh uu horay ugu qaadayay kubadda. Saameyntiisa aad ayay u muuqatay, waana daafaca bidix ee ugu fiican kooxda wakhtigan. Valverde dadaal badan wuu muujiyay, balse ma laha saameynta Carreras oo kale, maadaama Valverde uusan ahayn daafac dabiici ah. Guud ahaan, qaybtii hore ee ciyaartu waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Kooxdu waxay la dagaalamaysay ilaa dhammaadka si ay kubbadaha u helaan oo ay u cadaadiyaan City, inkastoo laga badiyay. Waxaan xusuusanaa in PSG xilli ciyaareedkii hore ay ku dhowaadeen inay ka haraan wareegga kooxaha, haddana ugu dambeyn Champions League ayay ku guuleysteen. Real Madrid weli waxay awood u leedahay inay samayso wax weyn. Runtii, Madrid waxay u baahan tahay saxiixyo badan oo dheeri ah. Real Madrid waa inay ku dadaashaa inay saxiixyo soo sameeyaan oo ay keenaan ciyaaryahanno daafac dhexe ah iyo kuwo khad dhexe ah. Maadaama dhaawaca Eder Militao uu yahay mid culus, haddana Antonio Rudiger ayay wax daafac caadi ah haystaan hadda. Camavinga isna wuxuu ahaan lahaa mid saameyn weyn yeesha haddii uu taam ahaan lahaa, gaar ahaan markaad u baahan tahay cadaadiska joogtada ah iyo xoojinta khadka dhexe. Mbappe sidoo kale Real Madrid ma aysan khasbin inuu ciyaaro, taas oo fursad u siinaysa inuu diyaar u noqdo kulanka Alaves. Real Madrid waxaa laga badiyay dhammaan kulamadii waaweynaa marka laga reebo Barcelona oo keliya. Waxaa ka badiyay kooxo waaweyn sida PSG, Liverpool, City iyo Atletico Madrid, taas oo saameyn weyn ku yeelan karta macalinka kooxda Real Madrid. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Xabi Alonso la ceyrinayo. Waxaa jira su'aalo badan oo joogto ah oo saxaafadda lagu weydiinayo mustaqbalka Alonso. Dad badan ayaa leh Xabi Alonso wuxuu u baahan yahay fursad, laakiin Real Madrid lama filayo inay siiso fursad intaas ka badan. Muuqaalkan intaan ayuu ku eg yahay. Fadlan saaxiib, haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar, sidoo kale channelka subscribe saar haddii aadan weli saarin. Waxaan sidoo kale muuqaal ka soo diyaarin doonaa sidii xeeladaysnayd ee uu Pep Guardiola u garaacay Real Madrid. Muuqaalkan keliya wuxuu ahaa meelihii ay ka liiteen Real Madrid oo keliya markii ay la ciyaarayeen Manchester City.